Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada qodobada wararkeena oo maanta aan ku faahfaahinayno Dirisle Cabdi oo xalay sheegay in toori la geliyey madaxa, baangad lagala dhacay, isbitaal iskeenay, la daaweynayo. Waxa dhan waad fiirsateen asagoo muuqaal ah ilaa daanka wejiga jeexan, dadkii caloosha jilicsanaa oo dhanba ay dhowri waayeen, islaamihii uurkahaa ay mata ku sigteen. Wixii dhan wuxuu kusoo gabagabay been iyo wax brobaganda oo asagu uu fidinayay. Waxaa isha ku hayay oo la socday brobagandada Dirisle xalay uu sameeyey ninka saaxiibkay Cabdi yaa la socday. Cabdi, waxaana brobaganda xalay ninkaas maxaa ku qaaday?
Horta maada waa mahadsan tahay. Ninka xalay raggii oo la sheegay inay isheegeen ay ninkan dileen, baangada ku dhifteen. Marka hore suuqa ay geliyeen, dhaheen hebel iyo hebel iyo hebel ayaa baangada nagu dhiftay, dhibka ayaga noo geystay. Raggii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, gudaha lasoo dhigay, waxaa la ninkan maxaa ku baangadayseen? Dhag waa la isweydiiyey, waxaa la ninkan ma baangadeen? Haa, ninkii noo keena la yiri. Ninkii waa la keenay, waa la baaray, wixii waa la fiiriyey, wejigiisa sharootooyinka naagta la diyaariyey, naag la diyaariyey oo kalkaalise ah oo sharooto iyo wax ku xirxiraysaa la diyaariyey, oo isheeg xoogaa shaah la siiyey, wixii sharootada lagu dhedhejiyey, wax toos ah ma jirin. Ninkii sharootooyinka haddii laga fiiqay waxba ma qababa, waa nin fiicanba. Marka baraankii oo la diyaariyey ahayd, waxaana loogu dan lahaa ninkii la yidhaha CK. CK iyo Idrisle Cabdi waxaa ka dhexeeyay dagaal baraha bulshada ah sida la ogaay. Marka CK waxay rabeen in la dhaho CK inuu hadlo oo CK shabaq la geliyo. CK intoo hadla dhaho ha anaa ka dambeeyey ninkaas, waan daqray, jugtu waa ku dhacday, haddana rag kale usoo diraa, hanjabaado iyo waxaas inuu CK sameeyo ayaa laga rabay. CK na wuu isgaabiyey, jawaabka moosan bixin. Marka shabaqa CK lagu ridi rabay ayay ahayd, wixii dhammaayna baraanka ay noqdeen, wax ka jira malmaado.
Okay, waxaa dhan waxaa ka dambeeya lamiya CK iyo dhalinyaro kale ka dambeysay.
Maya, CK kuma dambeyn. CK loola dan lahaa. CK wuxuu rabay in maadaama ay Idrisle Cabdi isdagaashanaayeen in CK lagu eedeeyo inuu Idrisle Cabdi dad usoo adeegsaday, saasna Idrisle Cabdi lagu dilay. Marka maadaama oo Idrisle Cabdi been ka sheegay, wuxuu rabay in la dhaho CK intuu soo hadlo oo dhaho ninkan anaa dilay, dadkan anaa kusoo diray, inuu dhaho oo CK lagu ceebeeyo oo subscribe-kiisa wixiisa dhulka ay galaan oo CK fashil la geliyo ayaa la rabay. CK waa nin keliya oo haysto milyan iyo 200,000, ninka haysto subscribe haysto waay. Marka halkii mar oo soo galaba 80,000 aa daawata iyo 100,000 iyo 200,000 aa daawata. Marka CK waa u shidan yahay YouTube-kiisa, reactionka ayuuna aad ugu dheereeyaa. Marka waxaa la rabay CK in shabaqa la geliyo, la ceebeeyo oo dhaho anigaa soo dirsaday raggaas. Markuu saas dhahona jawaabta ay kasoo bixiyaan, ay ku dhex ridaan, isheegeen nimankan dhaha ninkaan anagaa baraanki sameynay, baraankiina uu ku dhacay, raggaan soo dirnay oo dhahay. Marka meesha CK in lagu ceebeeyo ayaa sheekada.
Okay, iyadoo dhibaatada ee xalay uu ku kacay ninka la magacaabo Dirisle Cabdi iyo arrinta dhan uu soo jilay ee waddanka Kenyana uu joogay, wax tallaabada dowladdu may ka qaado? Asagii ma la xidhay?
Maya, wax tilaabo horta waxaan lagama qaadin. Dowladda naftigeeda baraanki ayay taqaanaa, waa loo sheegay, waxaa la dhahay waxaan waa baraanki, ninkan waxa uu sameeyey waxba kama jiraan, isheegeen waana nin bau ula dan lahaa, anagana maana garaacin oo waa been. Ninkii waa la baaray, baaritaankii markii la fiiriyey wixiisa dhanba waxba ma qabo, ninkii waa nadiif. Marka wixii dhammaa baraha bulshada wax lagu kala kacsanayay iyo CK oo shabaq lagu soo ridi rabay. Marka CK aqli oo isticmaalay, wuu isgaabiyey, waxaan kiiskooda iska hubiyo is dhahay. Marka wuu ka aamusay maadaama asaga loola dan lahaa. Wuxuu rabay in CK soo jawaabo, ninkaas anaa ka dambeeyey, ragaa usoo diray, mar dhowna dhib kale aan gaarsiin doonaa, inuu ku faano CK, oo markuu CK faano ceebta la dhex dhigo.
Okay, niyahow, baryahan waxaa kusoo badan haya baraha bulshada ee inay wax la sameeyo oo xun, kaas oo haddana la dhahayo waa barankii baan oga jeednay iyo waxaasaan oga jeednay, oo weliba dad isqaba barhkood ay samayn jireen oo nagu waa sida ay nagu wereeriyeen cunugii cadoosharaha yarka iyo gabadhiisa ay nagu wereeriyeen uu qabay dhibkay dadku hayeen oo kale. Waxaa kaloo haddana hadda baraha bulshada aad ogtahay oo hadda ka taagan waxaa is haystaa Naciima Joker iyo reerkii ayada ninkeeda uu kasoo jeedaa is haystaa, kuwaasna ama hadhow lahaa baranka bay ahayn buuqan iyo waxaan furan nijaasada baryahan oo dadkan ay bilaabeen maxay tahay?
Horta mid markaan ka hadalno, cunugii aa sheegaysid oo yarka ahaa Catoosh iyo gabadhiisa baraanki way sameeyeen. Ninkii waa kala tagnay, waa la furay, wixii dhan baraankii ahaayeen, laakiin furiin baraanki ma galo. Qof haddaa maanta kula kaftid naagtaada waan ku furay oo dad aan soo wacday markhaati ka dhigtay, war gabadhan waan furay, haddana baraankii ahayd lama yiri. Taas waxyaabaha kaftanka kuma jirto, furiinka kaftan kuma jiro, gabadhaydan ku siiyana kaftan kuma jirto, diinteydan ka baxayna kaftan kuma jirto. Saddexdaba way dhacaysaa, sa afkaada ugu xukmaysa waay. Marka waxyaabaha baraanka ku jiro ma aha furiinka. Catoshira hadda soo sameeyey wuu ku qaldamay, gabadhan way ka furan tahay, sababtoo waa wax lagu kaftamo ma aha. Midda kale aan u gudbayno, haddii Nicimo Joker dhankeeda aadna, Nicimo Joker baraanka kuma dheereyso. Nicimo Joker waa qof serious ah, waxyaabaheeda baraanki ma laha, waa serious, waxay ka hadlayso sagxadday soo taabanaysaa. Farxiyo Kabayare ayay isdagaali jireen, Daar Calis ay isdagaali jireen, Gabdho kale isdagaali jireen. Nicimo Kabeer, maxaa la dhahay, naagta la yiraahdo isheeg Nicim Joker, qof inay ku dhegan tahay sharci ayay u tahay, waa dabeecadeeda, waxeedana baraanki ma aha, meesha kuma jirto. Laakiin tan haddaa usoo laaban, Idrisla Cabdi wixiisa baraanki ka dhigay, YouTube kala kacsaday. Haddii YouTube-kiisa iyo wixiisa fashilmi doonaan iyo haddii si run loo dili doono, dhib kale ku dhici doono, iyo hadduu si kale u ceeboobi doono, wixiisa dhan been ku kala kacsada.
Okay, Nicmo Joker waxaa la dhahay waa la furay, nin kalena loo guurinoo cusub, sidii markii ugu horreysay uu Ilka Case ugu hiiliyey oo markay Daahir Calasow ay isdagaaleen oo ay isdileen oo isku rafaadeen oo uu kala degay geedaha uu kala dego uu dhibay, yaa markii dambe hiil ahaan sida la sheegahayo Ilka Casaa loo guuriyey oo lagaga asturay Daahir Calasow. Haddana waxaa la sheegahayaa inay ayadii Ilka Case reerkii uu kasoo jeeday ay isdagaaleen, Ilka Casena uu furay, haddana nin reerkeeda haddana Majeerteena lagaga reebaya reerkii Ogaadeen oo lagu asturay. Waxaas maxay tahay?
Horta walaa sheeko kale waay. Haddii oo sheeg maalin walba inta nin looga heliyo nin ay helayso oo haddana maalin kale nin looga heliyo, nimanay ka dharagtay, waa la yaab. Laakiin hadda ninka la yihahdo Ilka Case gabadha inuu furo caddeyn looma hayo, laakiin dadka oo ka dhashay ayaa waxay leeyihiin gabadha iska fur, waa lagu furay, annaga caddeynta hayno, saddexdaadii waa qabtaa, intaasaane baraha bulshada laga dhahaya. Laakiin Ilka Case ilaa uu ka hadlo gabadhaas aniga waan furay oo dhaho caddeynteeda la helo, isheeg qof kalena ma guursan karo, waxa la sheegayana waa been, waa afkiisa inaan ka helnaa. Midda kale, haddii la yihahdo Nicim Joker, waxaa lagu darayaa ninka la yihahdo Iskalaaji oo fanaan ah ayaa isheeg lagu daraya inuu guursado. Nicim Joker inay rag guursato horta ceeb ma ah, oo Iskalaaji ka hor waxaa qabi jiray Faysal Xawaase, kasii hor nin kale qabi jiray, nin kasii hor nin kale gabar u dhashay. Marka ayada waxa waa iska caadi hadday guursato. Qof dadka caanka baraha bulshada ka aad bay u guursadaanba, oo hadda afar nin iyo shan nin iyo lalama yaabayo. Laakiin Iskalaajiya lagu daraya hadduu Ilka Case furo waay, lacalla waay. Laakiin hadda wax taagan oo Ilka Case oo furay oo isheeg toos ah ma jiraan. Laakiin hadday dhacdo inuu Ilka Case furo, markaas kadib aa Iskalaaji loo diyaariyo, qaab qabiil ahaan ay ugu hilinaa, saas aynu ku guursanaa. Marka hilada ay aroos ku heshaa ayada.
Okay, waxaan is dhihi karnaa marka way nasiib badan tahay. Hadba markay qolo isku dhacaan oo ay istaabtaanba, iyadoo nasiibkeeda waxay ku heshaa hiilo in loo soo hiiliyo oo saa nin loogu keeno ayay hiilo ku heshaa. Waxaan is dhihi karnaa gabadha waa gabadh aada u nasiib badan. Mise waxaan dhihi karnaa markay aragto ninkeedii oo ay isku dhacahayaan ama kii horey kala tegahayaan iyo barnaamijka iyadoo aliftaa, markaasay dad qabsataa, kabacdi waxaan dhihi gabadha ha loo hiiliyo oo nin ha lagu daro.
Walaa horta waa ceeb maalin walba inaa nin guursato horta ma aha isheeg xag diiniyan horta waa iska caadi, laakiin inaa maalin walba qof guursato, weji cusub barato oo maalin walba dhaqan cusub iyo nolol cusub, wax fiican maaha. Nolosha aad adiga aa gashay haddii Ilaahay kuu qoro inaa meel ka gaartaa fiican, oo haddana Ilaahay muddo aa ku waartid. Laakiin maalin walba ninaa aan guursanaa, taas sharaf maaha. Qof dumaraa tahay, 30 guursatoy ayay leeyihiin, 30 guursatoy silac ku nool, 30 guursataa karoon ay dhahaan dumarka, saas kuma maaha. Laakiin 30 guursato haddaa noqoto, dabeecado kala duwan iyo nolol kala duwan oo fara badanaa baranaysaa, laakiin taas ayada uma wanaagsano. Laakiin hadda nin ayaa qabo, ninkaas oo qabo ayaan ku xushmaynaynaa. Dadka dhahaya waa la furayna baraha bulshada ayay ka dhahayaan, warkooda meel kasoo qaad ma lahan. Guurka cusub ee gelayso la sheegayana waa wax mustaqbal ah, wax hadda taagan ma aha. Diiniyana hadda maba guursan karto. Haddoo ninka maanta furo, waa inay waqtigeeda dhamaysato cudadeeda. Markay 3 bilood dhamaad kabacdi ayay guur raadsan kartaa. Marka waxaan iska kala tuur iyo qoorta la isu geliya maaha. Wixii baraha bulshada lagu kala kacsanayo waa gooni mahadow, wixii waxyaabaha qaarna waa ceeb, in laga xishoodo ayaa fiican. Gabadhan inay reerka dumaashayaasheeda ka xishootaa fiican. Reer dumaashayaashan waxaa roon inay wax isla haraan, oo weliba ragga, dumarka waa lagu yaqaanaa ragga inay ka xishoodaan gabadha ayaan usoo jeedi lahaa.
Okay, dadku waxay leeyihiin, waa su-aal ugu dambaysa raba inaan ku weydiiyo. Dadku waxay leeyihiin Naciimo ayada mar kaste qof bilaa-aadana ayay ku dhegtaa. Waa se hadduu sheegaysa iyadoo serious oo arrintu aad uga xunto, dagaal waxeed u yahay yay qofku yay ku dhegtaa oo dagaal bay ku qaadaa. Dagaalka mayadaa bilowda mise waa lagu soo bilaabaa oo markii la cuno iyadoo ay hayn weyday dadka iska celisaa?
Horta taas waa midda isweydiinta mudan. Hadda Farxiyo Kabeer oo kale markii la dagaalaysay, Farxiyo Kabeer mar dambe ayada u jawaabaysa oo la arka. Markii hore Farxiyo Kabeer oo Nicim Joker caaysa lama arki, laakiin Nicim Joker oo wax caynaysa ka bilaabatay baasha. Markay meesha ka bilaabatay way sii socotay. Markay sii socotay anagana waxaa waaye isheeg tii aan tix raacnay, saasay isku jawaabeen. Ugu dambeyn waa la xaliyey. Daahir Calasow sidoo kale ayadoo haysataan aragnay. Marka ayada mar walba inay qof ku dhegto waa iska dabeecadeeda, laakiin mar walba ayadaa bilowda oo sababtoo ayadaa u badanba baraha bulshada waa soo aragtay.
Waa YouTube lama YouTube ku kala kacsataa miya waxay marka way ku kala kacsataa miya?
Ha, ayada YouTube ay leedahay, TikTokna way leedahay. Marka way ku kala kacsataa, ayadaa bilowda sheekada.
Kuwaasi waxaa qodobadii aan kaga hadlaynay Darisle Cabdi iyo Naciimo Joker oo maalmahan lafteeda baraha bulshada dagaal ay isku hayeen, iyadiyo reerihii ay ninkeedii uu kasoo jeeday, iyo Darisle Cabdi oo asagana xalay barakan sameeyey oo xun oo waa la dilay la dhahay. Intaas ayay qodobadeena ku kooban yihiin. Kheerteena hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo. Wixii commenteena hoosta kusoo dhufta.